Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa maanta soo kormeeray dugsiga gaarka loo leeyahay ee Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta hablaha. Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno waxa uu u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee dugsigani, isagoo warbixinno kala duwanna ka dhegaystay maamulka iyo weliba ardayda halkaasi wax ku barata. Ugu horreynna ardayda ayaa qaarkood uga sheekeeyey siday u arkaan in wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu ku soo booqdo dugsigooda iyo weliba habka wax loogu dhigo.
Horta iskuulka waxaan dhiganaya anigu 11 sano dhiganaya.
Maasha Allah, hey, ilaa uuladii.
Ilaa uuladii, class 1 baa ka soo baxay. Waxaana hadda waan ku faraxsanay iskuulka Nuurudiin inaan dhigto. Haddii xitaa imikadan jaamacad haddii la sameeyana ku han weyne inaan isaga.
Jaamacad Nuurudiin la dhahaa. Jaamacadda wuu inoo samayn doonaa.
Imikadan saakada markaan soo soconay baska waxaad arkaysaa dad yacni hablo hadday sharabaadada iyo gaagaaban xidhan, waxaad moodaysaa inaan iskuul tegay. Talabaad waxaa arkaysaa inama timo waaweyn iyo si dadkii hore timo waaweyn leh. Wuxuu kaga duway akhlaaq.
Berigiigii oo kale.
Aywa, haa. Akhlaaq buu leeyahay, xushmayn buu leeyahay, karaamayn buu leeyahay, kala dambeyn waalidiinta iyo macallimiintooda ixtiraamid buu leeyahay. Muxuu ahaa, ardaydoo kale sidoodii oo kale waa walaalay isku yihiin. Macallinku aabbaha iyo kale buu leeyahay, waa la kala dambeeya. Anu waxaan Nuurdiin ka fiican baba aaminsan inuu
Maasha.
Uga duwan iskuulada kale dhiirigelinta ardayda si u dhiirigeliyaan halkaa keliya aan ku darna intii kale soo dhameeyaan habla.
Markaa waxaa sheegteen.
Waxyaabaha kaloo dhisiyo waxaa ka mid ah qofka aan waxbarashada iska bixin karaynin iyagoo inagu caawiyaan, nagu dhiirigeliyaan, wax kastaan u baahannahayna ayna siiyaan. Ilaahayna ha ka abaaliyo. Dadaal xada ayna geliyaan mar kasta, daba socod iyo aqoontayda tijaabiyaan. Marka Ilaahay ka jasaaysiiyo, macallimiinteedu wayna la dadaalaan. Iskuul aynu ku bedelanana runtii ma garanayno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo isaguna mid mid galaasyada uu gelayay ula hadlayey ayaa ka markhaati kacay tayada wanaagsan iyo dadaalka loo huray ardayda wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta hablaha.
De markaa I hope inaan la bedbedelin oo uu iskuulkani weligii Nuurudiin kaasu lahaado. Kuwa kalena dee magacyadoodii aynu kusoo celin doon, laakiin Nuurudiin iskuullada dee wuxuu ku jiraa iskuullada ugu magaca weyn Somaliland ee meel kasta laga yaqaano. Markaa waxaan filayaa dee ardayda soo saaraana inay noqon doonaan maxay? Inan madaxweynaha Somaliland doonaysa inay noqoto bay ku jirtaa. Meeday waa tuma soo maaha? Dowladdu wasaaradda way idinla shaqeynaysaa, way dadaalaysaa in waxbarashada kor loo qaado. Waalidkiina waxaa ku tiraahdaa si ay wasaaradda waxbarashada iskuullada waxula qabato oo dowladduna u shaqo gasho. Maxaa fariinta gaadhsiinaysaa? Waa maxay? In sharciga la adeeco soo maaha dee, iyo in cashuurta la bixiyo. Markaa waxaa sheegteen iskuulkani si fiican ba waxaa noogu dhigaa, waa la kala dambeeyaa, lexjeclaana loo muujiyaa oo qoladii horena ay sheegeen iyo waa lala dhiirigeliyaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud.
Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.